Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, halkan waa RTN. Kusoo dhawaada warka habeenimo oo si toosa idinkaga imaanaya xarunta TV-ga uu ku leeyahay magaalada Nairobi. Caawana waxaa idiin waramaya anigoo Farxiya Cabdalla Muumina. Qodobada daawan doontaana waxaa kamida: Xulafada mucaaradka dalkani Kenya ee NASA iyo shacabka Kenyaanka ugu baaqay inay kaalin ka qaataan maalgelinta ololaha siyaasadeed ee mucaaradka. Maraykanka ayaa sheegay inay duqeymo horle ka geysteen gobollo ka tirsan Soomaaliya. Cabdi Faarax Laqanyo oo ah musharax madaxweyne Hirshabeelle ayaa gaaray magaalada Jowhar, iyadoo halkaa ay ku soo dhaweeyeen qeybaha bulshada ee magaaladaasi. Qodobada dhanka dibaddana waxaa ka mid a ilaa lix ruux ayaa ku dhintay dhulgariir ka dhacay koonfurta dalka Mexico.